Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa noo soo kala tuuri rabaa suugo yar, insha Allah. Waxaa waaye laba xabo ayaa meesha ku haystaa, gisac malaay iyo maraq jumbaheeda iyo karootadeeda, insha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaan iskugu soo diyaarsaday. Hal xabo basale waaye, insha Allah. Nyaanyada, insha Allah, qofka maka fiiqi doono, insha Allah. Sideeda ayaan ku jarjari doonaa. Saas taas qofku leedahay meeshas kor unbaa ka goyni, kadib waan jarjari doonaa, insha Allah. Ila soo fiirsadaa suugo kala kacsan, insha Allah. Haddii cajibisay, insha Allah, waxaa waaye comment iigu soo qora, insha Allah, oo karsatiin, insha Allah. Sidaas ayaan u jarjaranayaa. Sidaas markaa u jarjarto, laba xabo waa ka badan maribi, waxaa waaye kaligay karsan rabo, labadaas xabo iga badan, insha Allah. Labadaas xabo dhacdhac hadda waa kana, waa soo diyaarsaday labada yaanyo, basashi, toona soo hool, hal xabo iyo hal xabo digaag ah, dhacdhac, insha Allah. Waa ujeediin, asxaabe. Haddaa channelka cusubtihiin, please subscribe noo saara. Haddaa hore noo joogteen, dee marti meesha kama tihiin. Like iyo share nigala arko iyo commentiga, insha Allah. Hadda saliid ayaa dabka saaranaya. Saliidda markaad dabka saarto, wax yaraa sugaya, insha Allah. Markay soo kulaato dan isku shubi doonaa. Basasha ayaa first ku shubaya. First markaa basasha ku jiro ku shubo, wax yar ayaan u sugayaa. Wax yar markaa u sugo iyo basasha saliidda dhex gasho kadib, dan waxaan ku shubayaa yaanyada. Yaanyada markaa ku shubo, insha Allah, yaanyada wax biyo eh kuma dari doono, iyada unbaa isku bislee doonaa, insha Allah. Waana arki doontiin sidaan iskugu bisleynayo, insha Allah. Yaanyada keligeed markii laisku bisleeyo macaankeeda lagama sheekeyn karo. Inkastoo yaanyada Xamar gaarin, waa iska yaanyo isbisaan oo yaanyo caadi iska noqotay, laakiin maxaan sameyneynaa, meeshii saas u taalo. Kadib yaanyada waan daboolayaa, biyo kuma daraya, waa arkaysaan, waa daboolayaa. Markaan daboolo ayaan isku soo noqonaynaa. Sidee noqotay waa arkaysaan, saas ayay kusoo baxday. Biyaha iidaa dhashay, biyaheeda waa biyahaas, biyo kuma taaban. Maraq digaaga ayaan ku darayaa. Maraq digaaga markaas saas ugu daro, insha Allah, waan walaaqayaa. Kadib haddana wax yar aan daboolayaa iyo kabsar waxaa ku daraya kale, tuunta iyo hoolneed. Tuunta iyo hoolneed markaa ku daro iyo maraq digaaga waa isku walaaqayaa. Dan wax yar haddana waa daboolayaa, insha Allah. Markaa daboolo, wax yar ay ii huureysaa. Haddana waa kana, waxaan soo qaatay geedka aan ku jabsan lahay. Waa aragtaan sidii biyo dhan ma u baahna yaanyada. Haddii aad macnaha aa huuriso, saliidan aa ku darto, macnaha biyo dhan ma u baahna haysid. Waad aragtaan aan maleyna, hadda biyo kuma darin, iyada unba isku bisleeyay. Soo ma aragtaan? Sidaas ay noqotay. Marka iyada isku bisleysana, yaanyada dheecaankeeda aad u macaan tahay. Inkastoo macnaha yaanyo Soomaali ahayn, laakiin waa iska macaan tahay. Waa kaasaa, waad aragtaan meesha qob ma ugu jeedin qob ya qobkii yaanyada waa isku tirtira, waa ujeediin. Qobka yaanyada markii la isku tirtiro aad ay u macaan tahay. Ma jecla aniga, mararka qaar yaanyada waa hooshtaa, laakiin badanaa saana u karsadaa. Waa isku tirtiraa qobka iyo yaanyada iyo miraha iyo basasha, waa ujeediina, waa isku tirtiray. Digsiga mana iga guban digsiga, waa ujeediin, oo digsiga dhex dabadiisa waa caddahay, waa ujeedaan oo maleyna, asxaabe. Hadhow digsi intuu niiga gubta hani beena noo sheegtaa dhiinaya. Waayo waa kaasaa, digsigeyga aniga ma gubanin. Gas cookerka waa u gaabsaday. Waa ujeediin, wax yar waa ujeedaan. Hadda malaayga oo saliidda aan kasoo hooriyay ayaan ku darayaa, insha Allah. Gisac malaayga ayaan ku daray oo saliidda kasoo miiray, waayo saliidda mar hore, marka hore aan saliid ku daray yaanyada ku karinayay. Malaayga hadda ayaan ku jijibinayaa, waa isdhex gelinayaa yaanyada iyo malaayga, insha Allah. Soo ma arkaysaan se iskugu soo baxayso? Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhasay iskugu soo baxayso. Yaanyada iyo saliidii iyo wixii dhan isku dheelitiran yihiin iyo basashii, soo ma jeedaan? Meesha basal xitaa kama muuqato. Waan isku tirtiraa ku dhahay, isku tirtiro soo ma taqaaniin? Isku tirtira, isku tirtiroogi dharka la iskaga tirtiray maaya, yaanyada isku tirtira ka wadaa, waa ujeedaan, insha Allah. Saas markaa isku dhex geliyo, then waa daminayaa, dabkaa daminayaa, insha Allah. Wax yar waa kaasaa, soo ma jeedaan? Waa cajab ay kusoo baxdaa ku dheh, macaankeeda anaa cunay, lagama sheekeyn karo. Dee dadka dirac bilaashka cunaa lis yaqaanaahe. Dhaqsada dhaqsada, saas soo karsada. Saanay kusoo baxday yaanyadeeni, waa ujeedaan. Cusbo yar aan saarta ku darsanaya.
Ansalaato iyo qajaar waaye, insha Allah. Ma cuni aniga basal cad, jecel iyo basasha cad. Waxaa waa Rabadaan waaye, waana ku suxuran rabaa. Waa ujeedaan, waa isku walaaqayaa haddana, insha Allah. Saas iskugu walaaqayaa. Cusbadii wax yar oo cusbo ah iyo liin dhanaan aan isku daray. Marka cusbadii saas ayaa wax yar ugu walaaqayaa, inay dhex gashaa rabaa, hal meel bas dhanaan iga naqanin, ay kulli ii naqato dhanaan, insha Allah. Saas markaa iskugu walaaqo, waa aragtiin sooma? Saas iskugu walaaqda, kulli way isdhex galaysaa, ma garateen? Saas markaa iskugu walaaqo, then haddana waxaa sameynayaa, waa dhadhaminayaa, ilaa anaa kari moogtahay, suxuur u karsanayaa. Waxaa waaye waa mar hore aan soo afuray, suxuur waaye, waa soo dhadhaminayaa. Macaankeeda lagama sheekeyn karaa ku dhahay ya. Haddana iyo qajaarka dhadhamis ku dhamey waa sheekada. Waa ujeedaan, saasaa kusoo dhacdhac kusoo siistay suugadeeni iyo baastada oo ku suxuuran rabo iyo salarkii oo ii diyaarsan ama ansalaato, qof walba si u taqaano. Halkaasa asxaabey, soo ma jeedaan? Se cajab walaahi bilaa, suxuurta waa isku toostaan ka dhahay macaanka. Yaanyadii waa taasaa iyo baastadina. Baasta karis waa wada taqaaniin, waxaa waaye qof oo baasta gooni loogu sheegayo ma jirto, soomaan? Ujeedaan soo maahan? Marka insha Allah waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadiina, intaan ku kulmi doono videogan video xiga. Bye bye asxaabey.